Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahu wadaa weyn oo waaxida. Waxaan ka hadlayaa arrimaha soo siyaaday ee Puntland dhexdeeda ah baan ka hadlayaa. Waxa weeye meeshii la Sheerbi mashaqaa ka dhacday, niman maxaan kuu sheegaa, dagaal sokeeyaa ka dhacay. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in nabadgelyo ay kusoo dhammaanayso. Waa talaxumo, waana ayaan daro, dad wada dhashay, isku degaana oo ilma adeera oo wiiliya abtigiisa oo wax walba ah. Waa ayaan daro, macnaha inay baaqaysimada diidaaniin, in maxaan kuu sheegaa iyagu isu muuqdaaniin, in dadka masaakiinta baabuurta lagala dego. Waxaasoo kale waa wax mayaqaanka iyo kibirka iyo dabdarada iyo badradda ay Majeerteen haystaan iyo dhexkubariga weeye taas. Tan labaad waa arrinta Garoowe. Garoowe waa casimadii Puntland, waa dhalo, waa muraadaynu daawanayna, waa gurigii nabadgelyada, waa hooyadii Puntland. Tan ka laga wado maanta, horena uga dhacday, maantana laga wado oo saansaanyo colaadeeday tahay, oo maatadii halkaa qaxayso, oo hay'adihii wax noo qaban lahaa ay qaxayaanin. Iyaduna waa ayaan daro labaad iyo kibirka nagu jira. Waxaa weeye colaad baanan arag, shisheeyaanan mudan, madaxaanala ka garaacin. Waxaan isweydiinaynaa waa waxaad iyo dad. Waxaan baan ku dirayaa Garowe arrintan. Waxa weeye halkan ka taagan oo qabiiliga ah, nimankan maxaan kuu sheegaayay, Sheerbi, waa wax la xallin karo, laakiin meel adduunka wixii hub oo laysu adeegsaday ee kaayagii fulinta ku jiro cadowga ku jeedana lasoo saaray, yaa kaayagii buuraha Galgala saarnaana lasoo saaray, yaa meel uu oolaaba hadduu libla kuwa edab daran u oolaana ay soo saareen ee laysku forarinayo, yaa ayaan daro halkaasay kasoo socotaa. Waxaan baaqu dirayaa oo la hadlayaa Hartiga intii wax kala taqaan oo nasabiyad leh oo maskaxda u saaxiiba ayaan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa garaadada Dhulbahante, ilma adeerayaalow oo adeerayaalow oo ehelyadow, eheliyad fiican baa tihiin. Ismaqalka idinkaa Ilaah waa idinka qaadina haddeere, idinkaa nagu dameeyey oo ismaqlaya. Annaga ismaqal wuu dhintay, boqorkaygu waa lagu ilhaameeyey, waa la maqli diiday. Tan Sheerbi baa lagu ilhaameeyey, tanaa lagu ilhaameeyey. Yaa YouTube-ka yaa inta wiil ay lahaayeen reeraha Cumar Maxamuud ha u badnaadeen, yaa reer tolka Cumar Maxamuud wax ka khaldan garan maayeen, mina ugu yaraan sagaal wiil ay dhaleen yaa baa YouTube-ka fadhiya oo boqorkii ina Diyaano caaya. Xoola ay ka dhaqeen ka dhaceen iyo waxay hadda ka haystaan oo aan raggaa tolkaa ka siino, raggaa tolkaa garan mayno. Waa lagu ilhaameeyey, ilhaamo kuma hayso. Dhibaatada maanta meeshaa ka dhacaysana run ahaantii dee aniga amaalahaamana cidda wax kala taqaan way dhibaysaa. Waxay noo dhibaysaa waa maato, waa caruur, waa maxaan kuu sheegaay odayaal, waa sirqooyin, waa curyaano, waa dad masaakiin hantidoodii taallo, waa dad haddadan dabba shidan oo qaxi karin. Yaa waa bilaamicni maalin kasta dad masaakiina lagu dilay. Gabadhii maanta loodu damaysaa lagu dilay. Waxa weeyaan saacaddaa la isweydiinay carruurteedii ka rajowday. Waa dhibaatada dhibaato lamid ah. Waa gabdhaha Garowe jooga, waa gabdhahaygii, waa ilma adeertay, ilmaha ku dhimanaya waa ilmahaygii, waa dadkaygii. Yaa arrintaa in laga hortago oo lays hortaago oo nimankaa SSC na soo farageliyaan garaadadooda. Annaga boqorkaygii waa ilhaamo waa ku waayay, kumana haysto. Waxaa saa yeelayana waa Maxamuud Salaam. Qof kasta kaleeto ilhaamo waa ku haystaa, karaamo daradaas waa Maxamuud Salaam, cid kale maaha. Haddii dan waxaan la hadlayaa madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne, waxaa tahay madaxweynehayagii, hayb ahaana aniga waxaa tahay ina adeerkay. Wixii aa Garowa ka geysato anaa geystay. Ka mid madaxweyne tegi mayso, wiilkaygaa loo dilaya, loo qabsanaya, cid kale oo loo qasaasaya ma jiro, anaa lay haystaa. Garowa haddii lagugu dulmeeyana anaa laygu dulmeeyey, haddaad cid ku dulmiyana anaa wax ku dulmeeyey. Horta taa qabso, fiibahdii kama janno tago. Yaa waxaa qabsataa yaa inaad nin Cismaan Maxamuuda tahay, inaad Qardho u dhalatay, in dowladnimadaanu dhammaanayso, in madaxweynahanimadaatunu dhammaanayso, yaa in wixii aa geysato aniga wiilkayga lala weydiinayo. Taa qabso. Anigoo Ilaahay igaga sarreeyo oo aan qof binaadan u hadlayn, walaa ina Diyaana u hadlayn, walaa mucaaradka u hadlayn, walaa shaksi binaadan oo kaleeta u hadlayn, adaan kula hadlayaa. Inaa adeerow kiliibkaygaas waa ku soo gaaro dhagahaaga, inaa adeerow amaani.
Oo ina adeerow waa ammaani, oo ina adeerow waa ammaani. Ina adeerow, Puntland hawl ha gelin. Ina adeerow, Puntland dhibaato ha gelin. Ina adeerow, inaad samirto ayaa wanaagsan. Haddii lagu baacsado, haddii lagu dulmiyo, haddaad dhibaato tirsanayso, ina adeerow, inaad saburto ya oo aad ka tagto wixii aad ka tegi karto baa ina adeer wanaagsan. Xabadda Puntland ka dhacda maanta waa adiga, adigaa ku ceeboobaya, adigaa madaxweyne Puntlandna. Dadkan looma haysto, dadkan la weydiin mayo. Inaa adeer madaxa meel ka sarreyso oo la taabtaa ma jidho. Adaa madaxweynehayagii ah oo lagu weydiinaya. Waxaa jirana adigaa joojin kara. Ya inaa adeerow gacaliyow, wax wanaagsan baad qabatay. Ciddi ku tiraada wax ma qaban, annagaa qirayna, been bay Ilaahay u sheegtay. Wax wanaagsan baad qabatay. Ya wixii wanaagsanayd aad qabatay yo inaan ka hallaabin. Wixii aad qabato anaa qabtay, wixii aa kaa hallaabaa ana iga hallaabay. Kuma taageero weliga, kuma taageero adduunka intaan saaran. Misna qofku ku neceb baa nabca oo Ilaahay igaga sarreeya, oo wixii kaa khaldama waa nabca. Ina adeerow, idinkoo hadba meeshaad wuxu leexin jireen wuxu leexin. Ina adeerow, Puntland arrinteeda dhulka dhig. Ina adeero, 66-ka xildhibaan oo lagu soo caanamaalay, ina adeerow, Puntland u celi. Oo ina adeerow, doorashada soo gal, oo maanta adigaaba lacag haysto istooran kare, ha lagu doorto mar labaad oo kusoo noqon. In adeerow, dawada meeshaad ka heli ka dhaw ka hel. Wiilasha mucaaradka ah cidday doonan ha ahaadeen. Yaa war haddaad xabad xal moodeen, xabadi xal maaha. Puntland waa la wada leeyahay. Wixii ina Dani khaldaayo ama wuxuu xooraayo ama wixii hallaabaya, dadkaa Puntland jooga waad ula sibantii, ugama sokaysaani. Waa weeraraynaa iyo waa gubaynaa iyo waxaan arkay naaga doqnaayo aargada lasoo taagayo leh gacan xun oo sida Jaamac Arjaaca banaanka loo soo saarayo. Naag labaa maqlay. War naga Jaamac Arjaacan xoola nala kama cunin, haddana xoola nala ka cuni maayo. Annagu qabiil ma degenin. Ciise Maxamuud tolkaya weeye, waa ilmo adeerkaya, dhibtooda ma rabno. Laakiin qabiil markaa noo leexisaanin oo tiraan si Jaamac Arjaaca Dani la baacsanaya, arun ahaanta waa ay dhibaysaa. Jaamac Arjaacana lama baacsan. Sagaal goobood baanu dagaal ku gallay, sagaalka goobood baa ku guulaysanay. 20-ka wiilo Jaamac Cali Jaamac maantaa weerarinayay, weerar lagu soo weeraray, waardeynayay, eerkay ka dhigeen barxadda waa looga ya danina. Jaamac Cali Jaamac in adeerka wey meel ka aadi maayo, laguna caayi maayo. Laakiin af Soomaali xumada miidiyaha laysu marinayo iyo hadallada xanafta leh hala joojiyo. Hadallada xanafta leh miidiyaha laysu marinayo, af Soomaali xumada hala joojiyo. Waa halkii kabtanoyba Geestiir, Sarqaan Geestiir halkiisi weeye. Annaga weligaya nalama baacsan, nalama baacsan maayo. Daniyow, ina adeerow oo ina adeerow oo ina adeerow, dhulka dhig. Wax ma yaqaan hadlaya oo Jaamac Arjaac sheegaya iyo naaqabxadoo lasoo kiraystay iyo ninka khaniisoo lasoo kiraystay toonna wax ku yeeli mayo. Laakiin ina adeerow, adigoo arrintayada bahalkaynaya, adoo boqorkaaga hadalkiisa aan jabinayn, adoo nasabadda aan ka baxayn, adoo maxaan kuu sheegaa nin raga ah, adoo shalay raganimadaada kusoo baxay, haddeena raganimadaada ku doona Puntland. Qof iyo codkaa waa la isla fahmi waayey. Anaa ku jiray, yaa anaa codaynayay. Qof iyo codkaa waa la isla fahmi waayey. Dadkiina madmadow baa ka galay. 66-ka xildhibaan lagu soo caanamaalay, ku caanamaal haddaad doonto mar labaad kusoo noqo. Laakiin xabadi xal maa. Dadkulayay eedna ka tirsan. Magac Cismaan Maxamuud baa laynoo saaraya. Habraha waa loola argada la keenaya, argada Maxmed barxadda la keenaya lahaa si Jaaca baa la baacsanaya. Qabiil baa laynoo saaraya. Waxa weeye yeelkeed inagu qabiil baabata, qabiilkaaga ka tegi maysid. Ina adeerow, nimankaasuna waa tolkeen Ciise Maxamed. Shalana adigaa garab la ahaa, adigay tolka ahaayeen, maantana garab baa la tahay. Arrintaa dhulka dhig. 66-ka xildhibaan kusoo celi, godasheeda kusoo celi. Waa iga dardaaran. Tolku waxay igu eedayaan maalintaa Boosaaso gashay aan kuridanayo ka daa, ka daa. Waa igu eedayaan baarlamaanta. Ciddii eedanaysaa dhuma kala jecel. Maanta caawa oo berrisabaad joogta baan kuu sheegaya ya oo aniga aad dhibayso, wixii aad geysataan ay dhibayaan, wixii lagu geystaan ay dhibayaan, Ilaahayna igaga sireeyo. Ilaahu markaa Ilahu tirado addoonkaygii buu ku dhaha. Daniyow, bahashaa dhulka dhig. 66-ka xildhibaan u soo celi, doorashadana gal, nasiibkaa haddaa qaato. Tii isimadaada kugula hadleen oo boqorkaaga go-aanshay soo dhaway, ha karaama dirin. Taanu annagu ku leenahayna ha karaama dirin. Oo waa naag haysa oran Amaal, Amaal waa naag haysa oran. Intaa waa u jeeday wixii dhacaayay, ishaasaan uga jeeday, kamana hadlin. YouTube baanan ka hadlin, Facebook baanan ka hadlin, TikTok baanan ka hadlin. Intaa waxaan isaga dhiga tiraayay yaa yaan qof tolhi eedkaa taban. Hadda waa soo dhaafta intii laysla yaqaan, waa laysla dhaaftay.
Dadkii oo wada qof walba firaash la.